Garabka military ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ee hubeysan ee Xamaas ee Kataa'ib Cizudiin Al Qasaam ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya weeraro ay ka fuliyeen magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale magaalada kale ee Salaaxudiin ee koonfurta Marinka Qasa, kuwaasi oo ay la beegsadeen ciidamada duulaanka ah ee Israel. Muuqaaladan ayaa qayb ka ah istiraatiijiyadda warbaahineed ee muujinaya awoodda muqaawamada ee ah in ay sii wadayaan howlgallada inkasta oo cadaadis military oo joogtaa lagu hayo. Mid ka mid a dagaalyahanada Alqasaam oo ay soo xiganaya hadal horay oo u sheegay taliyihii hore ee Kataa'ib Alqasaam Maxamed Daif ayaa waxa uu yidhi: "Sida aad halkan iigu aragtaan ayaan ugu beeranahay. Kumanaan xubnood ayaa dhulkeenna ee aan ku leenahay. Dulmigu waa uu soo baxaya. Waxaan joognaa dhulkayaga aan jecelnahay oo deeqdiisu weyn tahay. Sidaasi ayaana waxqabadkiisu u sii socon doonaa," ayaa uu yidhi. Hadalladan la baahiyey ayaa waxaa lagu tilmaamay qayb ka mid a olole loo bixiyey Dhagaxyada Daawuud, kuwaasi oo muuqaalada muujiyeen weerar lagu bartilmaameedsaday laba taangi oo Israa'iil ah agagaarka goobta Abuxamid ee bartamaha magaalada Khan Yunis, iyada oo la adeegsanayay qoryaha Yaasiin 105 iyo walxa qarxo oo kale. Sidoo kale waxaa duubista ay muujisay laba gaari gantaal lagu garaacayo oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, gaar ahaan gawaarida lagu qaado ciidamada oo lagu dhuftay gantaalka Yaasiin 105, halka askari kale oo ciidamada Israa'iil ama askar kale oo ciidamada Israa'iilne lagu garaacay madaafiic iyo sidoo kale gantaalada Storska. Muuqaalada waxaa kale oo ay muujiyeen iskaashiga howlgal oo ee dhex maray Qasaam iyo Kataa'ib Alqudus, garabka military ee Jihaad al Islaami, iyaga oo si wadajira u garaacay saldhigyo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxa ay ku biiray weerarkaasi iyo howlgalladaasi wadajirka ah oo ay fuliyeen Kataa'ib Nasser Saalex Aldiin, garabka military ee muqaawamada Falastiiniyiinta, iyada oo sidoo kalena si toosa loo bartilmaameysaday ciidamada Israel. Sabtidii, muqaawamada Falastiiniyiintu waxa ay qaadeen weeraro culus oo ka dhana ciidamada gumaysiga ee ku sugnaa Qasa. Alqasaam waxay sheegtay inay madaafiic ay ku garaaceen xarun amar iyo hagidda ee Israel ay ku lahayd ee halkaasi, gaar ahaan Salaaxudiin, koonfurta magaalada Rafa. Sidoo kale, iyaga oo iskaashi la sameynayay Kataa'ib Alqudus, waxa ay madaafiic ay ku garaaceen xarun amar iyo hagidda oo ku taala agaarka maxkamadda magaalada Khan Yunis. Alqasaam waxaa kale oo ay soo bandhigtay sawirro muujinaya bartilmaameedka askarta iyo gaadiidka ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa fariisimaha ay ku soo duuleen ee bariga magaalada Gaza. Dhankooda, Kataa'ib Alqudus ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaalyahanadoodu ay madaafiic ay ku weerareen xarun ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen dhulka Baraziya lagu magacaabo Albraziya ee koonfurta xaafadda Al Saytuun ee Gaza. Waa tahay, dhanka Israel haddayna u weecanana, warbaahinta Israel ayaa waxa ay shaacisay in taliyaha guud ee ciidamada Israel El Samir uu ansixiyey qorshe lagu qabsanayo magaalada Qasa, xilli ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku celiyey shuruuddiisa lagu soo afjari karo dagaalka, kuwaasi oo ay ku jiraan in Israel ay sii hayso gacan ku haynta ammaanka Gaza iyo in dib hubka looga dhigo kooxda Falastiiniyiinta ama kooxaha Falastiiniyiinta. Qiyaasaha ciidamada Israel waxa ay sheegayaan in qabsashada magaalada Gaza ay qaadan karto ilaa iyo 4 bilood. Ee dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo qorshahan, balse Israel ayaa waxa ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha in haddii Xamaas ay dalbanayso, waa in haddii la doonayay in dib hubka loo dhigo ama la joojiyo weeraradaasi, ay Xamaas dib ugu laabato wadahadallada. Wejiga hore ee qabsashada magaalada Qasa lala bilaabi doono haddii ay jooji waayaan dib ugu laabashada ee wadahadallada uga socday ee dalka Qatar. Eyal Samiir oo kormeer ku tegay gudaha Qasa waxa uu sheegay in dagaalka hadda socda uu yahay, waa siduu hadalka u dhigaye, mid aan xad lahayn, islamarkaasina qayb ka ah qorshaha istiraatiijiyadeed ee fog. Waxa uu ku adkaystay in ciidamada Israa'iil ay waajib akhlaaqi ay tahay, waa siduu ku andacoodaye, ay ku leeyihiin soo celinta maxaabiista Israa'iil ee ku jira gacanta Xamaas. Golaha ammaanka ee Israa'iil ayaa toddobaadkii hore ogolaaday qorshe lagu qabsanayo magaalada Qasa iyo xeryaha qaxootiga ee ku dhow. Netanyahu waxa uu ku tilmaamay qabsashadan ee jidka ugu wanaagsan ee lagu soo afjari karo dagaalka, isaga oo iska indha tiray baaqyada isi soo tiraya ee caalamiga ah ee xabajoojinta. Kulanka golihiisa wasiirada, Netanyahu waxa uu yidhi: Qof kasta oo maanta ku baaqa in dagaalka la joojiyo iyadoo oo aanan la baabi'in Xamaas waxa uu xoojinayaa awooddooda. Dib u dhigidda sii deynta lahaystayaasha waxa uu dhiirigelinayaa in dhacdo kale oo lamida tii 7dii Oktoobar 2023 ay soo noqoto, ayuu yidhi. Dhankeeda, Xamaas waxa ay cambaaraysay ansixinta qorshahan, iyada oo ku tilmaantay tallaabo cusub oo lagu sii wadayo xasuuqa iyo barakicinta ballaaran ee Marinka Gaza, waxaana ay ku eedeeyeen Israa'iil in ay maleegayso masaafurin dadweyne iyada oo ku dhawaaqaysa magaca bini'aadanimo. Ururka ayaa waxa uu ku tilmaamay qorshahan dembi dagaal oo weyn, waxaana ay ku baaqeen in Carabta iyo bulshada caalamkuba ay taageeraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Ururka Jihaadul Islaami ayaa sidoo kale diiday qorshaha Israa'iil, iyaga oo ku tilmaamay jees-jees sharciga caalamiga ah iyo dembi bini'aadantinimo oo socda xilli dadku ay u dhiban yihiin gaajo, xasuuq iyo barakicin joogto ah oo Israa'iil ay ku hayso. Haatan aynu eegno gudaha Israa'iil. Telefishinka Israa'iil ee kanaal 12 ayaa sheegay in mudaharaadayaal ay u soo dhaqaaqeen tan iyo maantay ka soconayay ilaa iyo caaway gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israel, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, xarunta xisbiga talada haya ee Likud ee Tel Aviv ku taala. Hay-adda qoysaska maxaabiista Israel waxay sheegtay in ka badan 1 milyan oo qof in ay ka qayb qaateen dibadbaxyada. Guddiga qoysaska maxaabiista ee Israel ayaa waxa uu ku dhawaaqay in in ka badan 1 milyan oo qof ay maantay ay ka qayb galeen banaanbaxyada iyo mudaharaadyada ka socda guud ahaan Israel. Mudaharaadayaal ayaa dab waxay ka shideen agaarka xarunta xisbiga Likud ee Tel Aviv. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay sheegtay in isku dhacyo ay ka dhaceen booliiska iyo mudaharaadyada magaalada Tel Aviv. Mudaharaadayaasha ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen meel u dhow xarunta xisbiga Likud ee Tel Aviv, waxaana la sheegay intaasi ay ku qasabtay in booliisku ay si xoog u adeegsadaan inay kala eriyaan mudaharaadayaasha hortubna xarunta xisbiga talada haya ee Likud ee xukuumadda talada haysa. Waa tahay, haatanne ee haynu u weecanno dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen oo ka warbixiyey gantaal ay ku garaaceen Israel, kaasi oo ay sheegeen in uu haleelay bartilmaameedkii saxda ahaa. Afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa khudbad telefishinka ka sheegay in kooxdu ay ku garaacday Israel gantaalka Falastiin 2 ee ballistic hypersonic ah, kaasi oo lagu beegsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ben Gurion ee gudaha Israel. Sariic waxa uu sheegay in weerarku si guul leh u gaaray ujeedkiisa, islamarkaasina uu malaayiin Falastiin Israa'iiliyiina ku qasbay in ay galaan goobaha qafisyada difaaca, halka duulimaadyadana uu carqaladeeyey. Dembiyada aan horay loo arag ee xasuuga Qasa wuu socdaa, go'doomintu iyo gaajaduna waa ay sii socotaa, iyadoo adduunka oo dhan uu arko, ayaa uu yidhi Sariic. Waxa uu intaasi uu ku daray in kooxda Xuutiyiintu ay sii wadi doonaan weerarada ilaa la joojinayo ama ay joojinayaan gardarrada Qasa Israa'iil iyo sidoo kale go'doominta dadka rayidka ah. Waxa aan sii wadi doonaa gudashada waajibaadka diineed, akhlaaqeed iyo bini'aadanimo ee na saaran ilaa cadowgu uu joojiyo gardarrada iyo go'doominta Qasa, ayaa uu ku dara hadalkiisa. Markaana dalal Yurub ah ayaa oo ay hogaaminayso Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa si rasmi ah waxa ay u shaaciyeen in ay diyaar ay u yihiin in ciidamo ay u diraan Ukraine kadib marka la gaaro xabad joojin. Tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay, baa la yidhi, dhismaha xooggan ee ciidan oo caalami ah oo loo bixiyey ee isbahaysiga diyaarka ah, kaasi oo lagu tilmaamay in uu yahay mid difaacaya Ukraine. Isbahaysigan ayaa sheegay in markaa dagaalka uu istaago ee la howlgelin doono ciidan nabad ilaalin ah oo caalami ah oo loogu talagalay inay ilaaliyaan ilaalinta ciidamada Ukraine, loogu talagalay inay ilaaliyaan dalkaasi Ukraine, taageerada tababarka iyo dib u dhiska ciidamada dalka Ukraine, iyo sidoo kale bixinta taageero logistiga iyo mid amni oo ay siinayaan ciidamada Ukraine iyo dowladaba. Wasiirka difaaca ee dalka UK, John Healey, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidanka Ingiriisku ay diyaar u yihiin in ay ciidamo dhulka geliyaan maalinta ugu horeysa ee xabad joojinta, si loo hubiyo, buu yidhi, nabadda loona taageero difaaca Ukraine. Qorshahan waxaa ku jira in xarunta dhexe ee ciidamada laga dhiso magaalada Paris, iyada oo mararka qaarkoodna loo wareejin doono London, halka unuga iskuduwiddan ahna leh laga samayn doono ee Kiev. Waxaa la filayaa in ciidamada ay ka koobnaan doonaan ka qaybgalka ilaa iyo 30 dal, kuwaasi oo ka shaqayn doona tababar, taageero ciidan iyo amni guud ahaan Ukraine iyo sidoo kale gobolka Badda Madow. Inkasta oo tirada rasmiga ah ee ciidamada aan weli la shaacinin, haddana tallaabadani waxa ay muujinaysaa in Yurub ay si xoog leh Ay u qaadanayso mas-uuliyadda nabad ilaalinta Ukraine iyada oo aan gebi ahaanba ku tiirsanayn NATO, taasi oo ka turjumaysa aragti cusub oo Yurub ay leedahay oo ku aadan ammaanka gobolka. Waa tahay, intaan u gudbin sheekada ugu dambaysa, Francesca Albanese oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan xaquuqda aadanaha ee Daanta Galbeed ee Qasa ayaa sheegtay in dad badan aysan lahayn faham dhab ah oo cad oo ku saabsan waxa Xamaas ay tahay, islamarkaasina ay tahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, balse aysan ahayn koox dilaayaal ah. Albanese waxaa intaasi ay ku dartay in Xamaas ay tahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku yimid talada Qasa doorashooyin loo aqoonsan yahay, kuwaasi oo si dimuqraadi ah ku yimid, balse aysan ahayn koox dilaayaal ah sida qaar u sawiran. Waxa ay sheegtay in dadku ay ku celcelinayaan sheekada hal dhinac oo ku saabsan Xamaas, balse aysan dad badani aysan si dhab ah u garan karinin waxa ay tahay Xamaas. Xamaas waa awood siyaasadeed oo talada heshay kadib guushii doorashadii 2006-dii, loona arkay midda ugu dimuqraadisan, haddii dadku ay raacsan yihiin iyo haddii kaleba. Xamaas waxa ay dhistay iskuullo, xarumo bulsho iyo isbitaallo, waxaana ay ahayd awood maamul oo dhab ah, ayaa ay tiri. Albanese waxay ku adkaysatay in muhiim ay tahay in la fahmo in marka Xamaas laga hadlayo aan si toosa loola xiriirin koox dilaayaal oo dhiig miirata ah amaba maleeshiyo aad u hubaysan, taasi oo aan ahayn in ay sawirka la bixinayo ay tahay. Waxaa intaasi ay ku dartay in si qaldan loo sawirayo dhaqdhaqaaqyada, halka xaqiiqadu ay tahay in uu yahay ama ay tahay Xamaas ee awood siyaasadeed oo bulshada dhexdeeda ah si ballaaran ee looga garan karo. Dhanka kale, Albanese waxaa la saaray cunaqabatayn Maraykanka ah kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu ku daray liiska dadka la cunaqabateeyey, arrintaasi oo loo sababeeyey dadaalkeeda ay ku riixayso maxkamadaynta dembiyada caalamiga ah inay tahay ee tallaabo laga qaadayo Maraykanka iyo tan Israel ee ah in la joojiyo dagaalka gardarrada ay ka socda Marinka Qasa. Horraantii bishii Julaayo ee ergeyga joogtada ah ee Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday ee Albanese in la cambaareeyo, xilkana laga qaado, iyadoo ku eedeysay inay kordhisay, waa sida hadalka ay u dhigtay, waxa ay ugu yeertay hadalla nacayb diimeed ah iyo sidoo kale hadalla ka dhana Israel. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ku baaqay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo xilka ka qaado Albanese. Sheekada ugu dambeysa ee caawa barnaamijkeenana waxa ay ku aadan tahay waxa uu u furmay albaabka ama uu furay albaabka laga hago diyaaradda duuliye British ah, taasi oo xogtay jawaab adag. Duuliyo ka tirsanaa shirkadda British Airways ayaa toddobaadkii hore furay albaabka qolka controlka laga hago diyaaradda intii ay socotay duulimaad ka soo baxay London Heathrow kuna sii jeeday New York JFK, si qoyskiisu ay u arkaan isaga oo ka shaqaynaya qalabka duulimaadyada, sida ay qortay warbaahinta The Telegraph. Arrintan ayaa sababtay in duuliyaha oo aan magaciisa la shaacinin shaqada laga joojiyo sababa la xiriira jebinta sharciga ka hortagga ee argagaxa iyo sidoo kale khatargelinta badqabka rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda. Ilo xogaala ayaa u sheegay The Sun in rakaabka iyo shaqaalahaba ay isla markiiba dareemeen albaabka oo furan, taasi oo abuurtay walaac weyn oo soo wajahay dadka saarnaa. Waxaa la sheegay in albaabku uu furnaa muddo ku filan oo dadku ku khasabtayba in ay ka shakiyaan amniga diyaaradda. Shirkadda ayaa warbixinta ku dartay in diyaaraddii ku soo laaban lahayd London 8-dii Agosto ee BA 174 la kansalay ama la joojiyey, rakaabkiina loo helay duulimaadyo kale oo bedel ah, iyaga oo badankoodana dadkaasi ay ka soo degeen garoonka ee Heathrow qiyaastii 4 saacadood kadib waqtigii loo qorshaysnaa. Dhacdadan waxaa loo gudbiyey ama laga wargeliyey hay-adaha amniga ee Maraykanka, waxaana duuliyaha shaqada lagu qasbay in laga joojiyo. Hay-adda Civil Aviation Authority ayaa baaritaan degdeg ah ku samaysay arrintan, balse waxay xaqiijiyeen inaysan jirinin wax khatar amni ah. British Airways markii dambe waxa ay dib u fasaxday duuliyaha, iyaga oo ku adkaystay in badbaadada iyo amniga ay yihiin mudnaanta koowaad ee dadka. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa waxau yidhi: "Badbaadada iyo amnigu waa mudnaanta koowaad, eedeymaha noocaani oo kale ahna si buuxda ayaa loo baarayaa." Dhacdadan ayaa mar kale iftiiminaysa muhiimadda sharciyada adag ee lagu ilaaliyo amniga qolka kontaroolka ama laga hago duulimaadyada, kuwaasi oo la hirgeliyey kadib weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii, kuwaasi oo waajib ka dhigaya in albaabka qolka laga hago diyaaradda had iyo jeer laga dhigo mid la xirayo oo la qunfulo si looga hortago ee gelitaan aan fasax loo haysan, taasi oo laga cabsi qabo in diyaaradda ay ku yimaado shil ama sidoo kale in qaladaad kale oo duulimaadka ahaa uu yimaado.